Galabta waxaannu halkan u fadhinaa inaannu tacsi u dirno marxuumkeennii, Allaha u naxariistay, Cabdi Tahliil Warsame oo xalay Muqdisho ku geeriyooday. Cabdi wuxuu ka baxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskiisii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaannu Ilaahay u weydiinaynaa marka u horreeya inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannooyinkiisana uu Ilaahay ka waraabiyo. Waa la wada dhimanayaa oo runtii geeridu qof walba way sugaysaa, laakiin waa lagu kala hormarayaa. Keligii halkan ma fadhiyo, dad badan baa ila fadhiya, fanaaniin dhallinyaraa, abwaano. Runtii Cabdi Tahliil Warsame Ilaahay baynu naxariistiisii u weydiinaynaa. Cabdi wuxuu ahaa tiirarkii fanka Soomaalida kuwoodii ugu waaweynaa. Halgan badan buu fanka Soomaalida runtii u soo galay, inkastoo aynu ognahay Cabdi dayicii intii aanu geeriyoonin uu ku qabay dadkeenna iyo dalkeenna dhexdiisa, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inaga jeclaaday. Ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeedna samariyey baan Allah inaga siiyaan leeyahay. Kulley hadalka waa layga dambayn doonaa, dardaaran iyo duco ayuu isugu jiri doonaa halkan arrinkaanu galabta u fadhinaa. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Maxamed Jaamac. Maxamed, walaal, soo dhowow.
Aad baad mahadsantahay, Xaybaro. Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fanaankeennii weynaa, cabqarigeennii weynaa ee naga baxay xalay ayaan taxsidiisa halkan u fadhinaa, annagoo ka tiiraanyeysan maaragtay ehelkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan tiiraanyada ay qabaan aan la qaadanayno, la qaybsanayno. Cabdi Tahliil Warsame ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka geeriyooday, gaar ahaan ehelkiisii iyo caruurtiisii ayuu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay Ilaahaygii qaaliqa ahaa ee Cabdi Tahliil Warsame oofsaday kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka siiyo. Ilaahay hoygiisa maalin ciideeduu dhintay, waa maalin jimcaad, waa maalin khayr badan. Rabbiga qaaliqa waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdowsa geeyo. Cabdi Tahliil Warsame maantay lagama faalloonayo, waa nin la wada yaqaan, waa nin geyiga Soomaaliyeed iyo adduunkao dhanba laga yaqaan, waa nin halgamaa uhuu ahaa, nin mujaahiduhuu ahaa, nin u soo dhabar adeegay dalkiisa iyo dadkiisa, isagoo maaragtay dagaallo sokeeye ee ay ka socdaan u soo dhabar adeegay. Cabdi Tahliil waxaan ogahay inuusan weligiis dalka uusa dhinac uga bixin. Ma ogi meela uu safarro ku tegaya waa jiraan, laakiin inuusan dalkaasa weli uusan ka dhoofinaan ogahay oo intaas uu soo dhex joogay kuna geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatulfirdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Fanaaniin badan baa fadhiya, hadal badan ahaan lagama buuxsho. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Waxaana ku wareeji doonaa walaashay Xamdi Bilan.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay waa salaamayaa. Cabditahliil Warsame wuxuu ahaa fanaankeenii, fanaankii ummadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariisto, hadda maanta wuu naga tegey, Ilaahay baa naga jeclaaday. Allaha u naxariistaan leen. Ilmo Cabdi Tahliil oo asxaab aan isku dhownahay ah, fanaaniinna ah. Waxaan kaloo si khaasa ugu tacsiyeynayaa bahda fanaaniinta Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan leeyahay fanaaniinta maaragtay iyo abwaanada jiran maaragtay ha loo soo duceeyo. Kuwa caafimaad qaban Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Annaga dhanuuna naga baxay. Waxaan leeyahay jannadii firdowsa Allah ka waraabay, su-aashan Allah u fududeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabta waxaan halkan u fadhinaa inaannu tacsi halkan uga diro Cabdi Tahliil Warsame oo ahaa fanaan weyn, fanaan qaran. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, qaranka Soomaaliyeed, fanaaniinta uu ka geeriyooday. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Fanaan qaran buu ahaa. Wax badan buu dadka Soomaaliyeed soo madadaaliyey, dhegihiisa, codkiisa ugu soo raaxeeyey. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa siduu ummadda Soomaaliyeed codkiisa ugu raaxeeyey inuu qabriga u waasiciyo, uguna raaxeeyo, jannooyinkiisana u siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Dowladdana waxaan ugu baaqanaa sidaynu Wada ogsoonayn intii uu xanuunsanayey dayac badan buu kala kulmay dadkii Soomaaliyeed ee markuu caafimaadka qabay xiisaynayey iyo weliba dowladdiisaba. Waxaan rajaynaynaa wixii dambe fanaaniin ee xanuunsanaya ama wax soo gaadhaan in qarankoodu indho gaara ku eego oo si gaara u fiiriyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Ilaahay qabriga u waasiciyo, ehelkii iyo asxaabtiina samir iyo amaan ha ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeenanaa oo maanta hadduu la kuu roon yahay murugta la qaybsananaa dhammaan hadduu la kuu roon bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadii iyo ehelkii hadduu la kuu roon Cabdi Tahliil Warsame. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, isagana jannada firdowsa Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Maanta wuxuu naga mudan yahay duco iyo inaynu u duceyno, faataxa u marno, qurwallo u akhrino, inuu duceyno in Ilaahay jannadiisa uu ugu hadduu ugu risaaqo, Ilaahay hadduu la kuu jannadiisa uu geeyo. Ayaan hadduu la kuu maanta inaan ugu duceyno ayuu naga mudan yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Annagana Ilaahay maalintan masalkiisa nahay aynu hadduu la kuu roon yahay la midka aynu nahay, Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Innaga dhan ayaa toogasho ku xukuman, laakiin waa la kala horeeyaa. Waxaan hadduu la kuu roon yahay si gaara anoon hadalka badinayn, aan hadduu la kuu roon yahay fariintaydan aan raacinayaa dhammaan hadduu la kuu roon yahay bulshada Soomaaliyeed qofkooda xanuunsanaya haddii aan si gaara loo ogaan, weliba dadka saameynta leh sida haddii la kuu roon fanaaniinta iyo dadka bulshada magaca ku dhaclay. Marka qofka uu xanuunsado haddii aan il gaara lagu ogaan oon wax loo qaban, markuu dhinto Allah u naxariista keli wax ma tarayso. Marka waxaan leeyahay qofku maalintuu garabkaaga baahan yahay waa inaad garab istaagto. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dowladdana haddii la kuu waxaan leenahay haddii la kuu yahay qaranka maalinta ay sidaas oo kale ay dhacdo, dadka haddii la kuu yahay fanaaniintu waa mikrofoonka dadka hagaya weeye. Haddii mikrofoonka dadka hagayay aan haddii la kuu roon yahay il gaara lagu ogaan, yaa haddii la kuu roon yahay haddii la kuu roon yahay berri ka maalin xaggee baa haddii la kuu roon yahay ka baxaysaan? Hadduu qofka hoostaada ku baktiyo isagoo haddii la kuu roon aad wax u qaban kartay, isagoo aad la tacaali kartay, haddii uu hoostaada ku dhinto aakhire waa lagu weydiinayaa, xaq baa kaa saaran. Marka waxaan leenahay qaranka fanaaniinta haddii la kuu roon yahay sidaas oo kale maanta fanaaniin badan oo markaan haddii la kuu roon yahay waxaa jira sidaas oo kale iyo abwaano xanuunsan ee il gaara in lagu fiiriyo u baahan. Waxaan leenahay il gaara ha ku fiiriso, berri ka maalin haddii la kuu roon taariikhdu buug dahabay kuu gelaysaa. Dadka markaan talada haya ayayna u geli doontaa. Maxaad u qabatay dadkaagi? Maxaa salaada qaban? Taariikhdu buug dahabay kuu gelaysaa. Waxba yaana hadalka badin. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto Cabdi Tahliil, jannada firdowsana Allah ugu bishaareeyo. Runtii haddii la ku eelkii qaraabadina waanu tacsiyeennaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Galabta waxaan halkan isugu imaanay annagoo aad u tiro badan inaan kulan loogu barardiiqayo Allah u naxariistee geeridii ku timid Cabdi Tahliil Warsame, fanaankii weynaa, fanaan Soomaaliyeed ah. Waxaan ognahay kaalinta runtii uu kaga jiray bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in mar badan maaragtay oo runtii wax badan oo lagu guubaabinayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba runtii uu soo qaaday. Runtii maanta waxaan maaragtay aad uga xunnahay geeridaasi oo ku timid fanaankii weynaa. Waxaana leenahay runtii Allaha u naxariisto qoyskiisa, eheladiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii wuxuu ahaa xubin muhiim ah oo ka baxay runtii fanka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo runtii la sheegay inaysan ka warqabin ama dayac fara badan ay ku samaysay intii uu xanuunsanaa, runtii way dhacday. Fanaankiina maanta haddii la yidhaahdo wax baa loo qabanayaa, dib ma loogu soo noqonaya. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in fanaaniinta maaragtay hadda jooga iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa abwaanada maaragtay hadda maaragtay u baahan in wax loo qabto, lala tacaalo, la garab galo, runtii in la ogaado xaaladooda, caafimaadkooda iyo halka ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda dhammaantood. Marka waan ognahay runtii fanaaniinta Soomaaliyeed bulshada qayb weyn ay kaga jiraan, shacabka Soomaaliyeed gubaabiyaan, iyagay madadaaliyaan, iyagay waqtigooda iyo maaragtay wax walba u huraan. Marka guud ahaan runtii waan u tacsiidinaynaa, Ilaahay ha u naxariisto kuwii hore ee dhintay iyo fanaankeena weynaa Cabdi Tahliil. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda fanka waxaan ugu tacsiideynaa geerida ku imaatay fanaankeenna weyn Cabdi Tahliil Warsame. Runtii waxaan meesha maanta iskugu imaanay annagoo ah dhallinyarada Muqdisho, annagoo ah fanaaniintii reer Muqdisho, abwaano.
Inaan la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed geeridaas xanuunka badan. Aad iyo aadaanan uga xunnahay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaba Ilaahay ha ka waraabiyo.
Ku dari doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sida ay soo sheegeen walaalahayga iga horreeyey, fanku waa tiirka ugu weyn ee lagu hogaamin karo ummadda. Cabdi Tahliil runtii waynu wada sheegnay doorkii uu fanka Soomaalida iyo tusaalaha iyo hanuuninta ummadda uu ka soo qaatay. Ilaahay naxariista jannaa u siiyo. Waa geeriyooday Cabdi. Waxaynu ku xasuusan doonaa heese badan oo qarankan u qaaday oo runtii taaban doona qof kasta oo Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga iyo kuwa iman doonaba. Iyadoo taasi jirto, Cabdi waxaa jira dhiggiisa oo la mida oo fanaaniin Soomaaliyeed iyo abwaano Soomaaliyeed isugu jira. Dadkaasi waxay hiil iyo garabba ka sugayaan waa dadka Soomaaliyeed iyo qarankooda. Waynu ognahay Cabdi maanta siduu ku noolaa. Ilaahay naxariistana ha siiyo. Ilaahay waa u fududeeyey, waana u dhib yareeyey. Maanta duco iyo wuxuu u baahan yahay in aynu faatixa u akhrino, in loo duceeyo ummadda Soomaaliyeed uga baahan yahay. Qarankiisa maanta duco uga baahan yahay, hiil kale uga baahan yahay ma jiro. Waxaa jira maanta kuwo nool oo aan qaranka duco uga baahnayn, qaranka waxqabad uga baahan. Waxaa jira oo isugu jira abwaano iyo fanaaniin. Kuwaasaa loo baahan yahay maanta dariiqii Cabdi uu u maray geeridiisa inaanay u marin ee lala tacaalo. Dowladdu iyo qaranku naf ma celin karo, laakiin wuu la tacaali karaa qofkiisa muwaadinka, ama abwaan ha noqdo, ama fanaan ha noqdo, ama jilaa ha noqdo, ama dhakhtar Soomaaliyeed ha noqdo oo dadkiisa iyo dalkiisa u soo shaqeeyey. Way mudan yihiin dadka noocaasi inay qarankoodu garab uga ka helaan maalintay uga baahan yihiin. Intaasi waa dhiirigelinteeda iyo dardaarankayaga. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.